Waa walaalo isqabsada xagga lagu
Eeyo hooyo. Eeyo hooyo. Ani naagta xun hooyo gurigayga kama shaqaynayso. Wallahi inaan kabla dhacay doonta.
Naagta noo dhacaysa lacagna ma siisidii layne.
Hayo, naya.
Naya, $500 buu kugula heshiiyey walaal.
Naya.
Horta $500 buu kugula heshiiyey.
Hooyo.
Midha ma kuu sheegaa? $500 ma diiday. Gabadhaas ma tiri shaqadeeda ma qabanay, dee qolkeeda ka shaqaysnaayo, dee baaqiga iniga taga qolka kaga shaqayso. Allah.
Hooyo, weelkii aan daraadka ku qadeeyay ayaa dhex yaalla qolkayga.
Adaa igu qarabaantay. Dee weelka iska qaad gacmaha naabalinta laagta doonaysa waa laga qaadaday. Na cimri maa tahay.
Maya, maya.
Weelka ma gacma liide.
Na guriga naaya.
Ina taa yar. Oo de waxaan ku uri kuuq aakhire ku jiraan iminka dhashay mudayba maxaan ku dhahay tali iminka dhalatee.
Na walaal.
Maa iska qaad weelka oo meesha iska hagaajinay naa kaa dhigay. Naa khayrkaa weel ku hagaajinay.
Ixtiraamaya.
Maxaa gabadhu? Mayahe waxay tiri kaale weelka iga qaad.
Hooyo, talabaad marka Indhaha fara iga soo gelinaysaa.
Oo muushin baa tahay.
Miyaan dilaa?
Kabtamada indhaha kala dhacay. Naya, waxaan kuu sheegaa.
Maaniga.
Soo eeg, soo eeg.
Hee.
Guriga maadaa degan mise anaa degan?
Naariga kabla ilma dhacaana dadka tarbiyadeeye.
Horta ay dhegeyso.
Ilma dhacaan.
Ay dhaafsanaan waa dhegeyso.
Hee.
Ceeb weyn ixtiraamo qurux badan.
Haye.
Guriga maanaa degan mise adaa degan?
Dee miyadaa degan?
Marka inanteeda maxaad igu dhaafsaa?
Dee ani xoogaygan ku shaqaystaa walaal, ma garanaysaa?
Anigu lacagteedan la baxaya ku siiyaa.
Meesha degan Ani xoogaygan ku shaqaystaa.
Naa,
Ma garanaysaa naag la kala laayay baan ayaa waxaan kule saa loo raadinayo.
Hooyo, waxa naga eri.
Hooyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maxay hablihiina yaryar soo fiirfiirsanaya? Kureedi baan marka halkan ku kala diray heshiisii. Hooyo, shaqadaada waan ku qanacsanay, gurigana si fiican baad igu nadiifisaa. Kowdhay, cunto fiicana waad ii samaysaa.
Run baad sheegtay.
Khayr Allaha ku siiye.
Haye.
Ka shaqayso. Inantana hooyayda waa inan yaroo ardayada hoo gaajoonayso intaasi halkaa jiiftay oo waxay saa u qalashay. Iska daa hooyo.
Haye. Qolkeeduna hagaajiso.
Hooyo, qolkaa iska hagaajiso, duca qabto.
Hooyo, anigu markaan waxbaan akhristaa, waxbaan iska duwaa, mise qol baan hagaajiyaa?
Iska daa hooyo, anaaba ku hagaajin qolkaaga.
May hooyo, anaa hagaajisanaya.
May qolkayga anagaa qolkayga hagaajisanane. Intaasna hooyo naga filo oo isdejiyo hooyo.
Haye haye. Meel shaqadeeda kale waan qabsanaya. Gabadhaa weyn haddaan qolka u hagaajinin weelkeeda gurayn. Shaqadeeda kale waan qabsanaya.
May annaga intaa qabsanana.
Haye haye.
Annagaa qabsan, orod hooyo.
Sax haye.
Orod iska shaqayso.
Haye.
Hooyo. Gurigan baasi weyn bakhaarka intaa laga dibad iyo dibad iyo dibad bale ka shaqayn karmayne, ha ka shaqaysa, inaga daa hooyo. Qolkana iska yar gurweelkeer hooyo, iskana yar masax. Inaga daayo.
Hooyo, maxaad ka maslaxanaysa? Hooyo, mid baad helaysaa $200 kugu shaqaynayso hadda tirada gidaarka kor koraysa.
Hooyana fiican hooyo, cuntada inoo karsa maariyo guriga inagu nadiifiso.
Hooyo, cuntada eer walba way taqaanaa, anagu waan karin.
Hooyo, saan idin galaa labadii kulan imika halkan isku haysteen, caadi iska dhig hooyo. Shaydaan iska naar.
Waa
Anaa dharka way xidhata naagta ka ku eriyeen.
Marka hooyo, dee waxbaan tustusayay ila gabadha shaqaan tustusayay. Marka hooyo, qolka maana hagaajiya.
Hagaajiso hooya qolkaaga, habluhu way shaqaystaan. Inan iska dhigo baro shaqada iyo cuntadaba. Saa taa hooyo, orod. Mar dambe hore meelaha maluuqana dadka ku eryanaya.
Xabiibi, waa Ilaahay mahadii.
Haye.
Arrintii taadun bay u taagan tahay.
Arrinkii.
Anigu shirkadii way la soo hadlaysaa, waxaa laleeyahay soo baxa, soo dhaqaaq. Arrintaadun baan macnihii waxa yaranahay.
Haye, maxaad u odhan weyday fasaxisii?
Dee fasaxa waqti badan baa laysoo siiyo, waa tanoo dee aynu gaari la'nahay gunteeda.
Haye.
Dee adigaa soo afjari karaya arrintaa. Dee xabiibi, maad naga dhamaysid?
Bal waaye, inta shirkadda la hadasho horta wax ku tiraahdaa fasax dee 2 bilood iyo xaasaysi.
Dee maya, waan dhoofayaa. Dee sidaa caqli maahee.
Haye.
Waqti badan baa iga lumay, adiguna ma doonaysa inaad arrinta soo afjarto. Dee waxaad damacsan tahay ii sheeg.
Dee waay, haddii saa tahay bal iska tago.
Yaa iska tagaa?
Haa.
Dee raalli kama, sidee ku dhacday arrin? Ma dhici karayse, sidaa ma dhici karayso. Dee waa maxay waxaana leedahay iska tag iyo waa maxay arrintii dhammeedan u imid waddankaad leedahay iska taga iska waa maxay?
Maya xabiibi, eeg, laba mid samee. Amba shirkaddan waxaa ku tiraahdaa fasax bila isiiya ugu yaraanba bilba. Haddii kale sidaa tahay dee iska tago, aniguna waan kusii sugayaaye, dee soo noqo markaad shaqadii xaa soo dhamaysato. Xabiibi heedhe.
Ah.
Eeg, runta ma isu sheegna? Ma run bay ku wada soconaa mise been?
Dee runun.
Xabiibi, anigu waktigan imika diyaar mustaqbal iyo waxaa umaan lahayn. Anigu waxaan islahaa ninkan isbarta, soo dhawee magaalada, maxaan ku dhahday, kala bar, waqti wada qaata, laakiin guur iyo waxaan aadad la degdegayso anigu diyaaru ma ahayn.
Yaa isbarashaa? Dee raalliba kamay waxaanaad leedahay.
Shaydaanka iska naar.
Shaydaan waa maxay? Shaydaanna ma jiray, waa maxay? Waa isbarashada.
Maya, shaydaan iska naar.
Maya, ma dhici karayso. Waa maxay? Sidee ku dhacdaa? Intaasaynu taleefon ku wada xidhiirina waddanka waxaanu imid dartaa, markaasaad leedahay maantana isbarashay ahayd. Waa maxay isbarashadaynu u baahana? Waa maxay? Soo isma naqaano, saani isuma naqaano. Dee ma dhici karayso.
Haye, waynu isnaqaanaa.
Maye, waxa wax loo dulqaadan karay maaha. Waa waxa weye, aad baan kaaga cadhooday.
Maya xabiibi,
May, wax laga cadhoodo wey, wax laga cadhoodo wey.
Yaa.
Ha iga cadhoone. Xabi, anigu waxaan diidayaa inaan been isu sheegno.
Dee been weligeed.
Anigu runtaa kuu sheegaya.
Dee runtu waa maxay? Isbarashadana sheegaysa waa maxay? Oo soo isma naqaano?
Haween isnaqaana, laakiin haddii aan anigu guurba diyaar u ahayn, ka war?
Dee markii hore aad noo sheegi lahayd.
Degdega waabad iska degdeg.